الحمد لله الذي أنعم علينا بمواسم الطاعات التي تضاعف فيها الحسنات وتمحى فيها السيئات. أحمده حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، خير من صلى وصام، فاللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المؤمنون، نحن على أبواب شهر رمضان، شهر الرحمة والغفران. Walaalayaal, waxaanu albaabka u saarannahay ama aad iyo aad aan ugu dhownahay, ayaduna noo soo dhowaatay, Allahna gaarsiiye, bishii Ramadaan, bishii raxmadda iyo dembi dhaafka, bishaas oo qofka mu'minkaahi xusul duubo ama uu u rooro cibaadada Ilaahay, aadna uu u labalaabo si uu u noqdo min alfaa'iziin, kuwa liibaanay. Fayasuumu nahaarah, halkaas oo maalintiisa uu soomayo, wayaquumu laylah, habeenkiina uu istaagayo, uuna badinayo sadaqada iyo wax alla wixii wanaagsan oo dhan, Ilaahayna ugu dhowaanayo camalka wanaagsan ama acmaasha wanaagsan oo dhan uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Sidoo kalena uu istaagayo waajibaadka Ilaahay xaggiisa ka saaran iyo dhinaca waajibaadka oo dhinaca waajibaadku badan yihiine waajibaadka oo dhan saaran uu ugu dadaalayo, uu ku dadaalayo u istaagayo si maaragtay firfircooni leh, asaga oo gudashada wanaaggaas iyo waajibaadkaas ku sabraaya, si uu dadka ehlu jannada uga mid noqdo Ilaahay raxmadiisa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha u diyaargarowga bisha Ramadaan loogu diyaargaroobayo qof walboo naga mid ihi in uu ku u dheereeyo oo hadeerba inuu u dheereeyo inuu Ilaahay u noqdo oo towbad maaragtay run ah Ilaahay uu u toobad keeno. Sidoo kale inuu niyaddiisa ay ka go'naato in uu Ilaahay dartiis uu u soomi doono haddii Ilaahay gaarsiiyo, sidoo kale uuna soomo Ilaahay haddii uu gaarsiiyo, sidoo kalena uu u istaagi doono habeenada bisha Ramadaan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhaafo dembiyadiisii hore oo dhan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Nabigeena alayhi salatu slam xadiidka saxiixa waxa uu leeyahay: qofkii Ilaahay u sooma dar qofkii sooma iimaanan asagoo mu'mina, waxtisaaban dar Ilaahay ajarkiisana, Ilaahayna dartiis maaragtay ajar xosobsanaya ama ajarka dar Ilaahay keliya Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembiyadiisii horay oo dhan oo horay uu u soo galay. Culimmaduna waxa ay arrintaa ku tilmaamaan inay dembiyadiisii yaraa oo dhan Ilaahay uu u dhaafaayo. Ina awala aadaabi sharciyati bayna yaday Ramadaan an nata'ahaba lahu qabla alistihlaali binafsin biquduumihi mustabshira. Aadaabta ugu sharciga ah ee ugu horeysa oo diyaargarowga ku saabsan bisha Ramadaan waxaa weeye inaanu kulligeen u darbanno bishaas Ramadaan, aanu ugu darbanno naf aad iyo aad ku bishaaraysanaysa soo gelistiisa, naf aragtida bisha Ramadaan aad iyo aad u sugaysa, naf u hanqaltaagaysa una qoor dheeraynaysa aragtida bisha Ramadaan, sida qofku uu aad ugu qoor dheereeyo ama uu aad iyo aad u jecel yahay inuu arko soo gelis ama soo noqosho qof uu aad iyo aad u jecel yahay oo muddo badan safar uga maqnaa. Wa hada min tacdiimi shacaa'ir illaah. Qofku Ilaahay cibaadadiisa inuu jeclaystana waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay shacaa'irtiisa. Qaala tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Weynaynta qofku weyneeyo shacaa'irta Ilaahay iyo cibaadadiisa, taasi waxa weeyaan cabsida quluubta weeyaan, oo qofku mar hadduu qalbigiisu uu gaarto oo taqwadu waa alle waa qalbige qofkaasi.
Waxa weeyaan qof wanaagsan weeyaan, waana qofka ay la weyn tahay Ilaahay shacaa'irtiisu. Taasi waxa weeye waa cabsida quluubta baan Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi. Nacam, yafraxu almu'minuuna biquduumi shahri Ramadaan wayastabshiruuna wayaxmaduuna Allaha an ballaqahum iyaah. Nacam, waxaa runa dadka mu'miniinta inay ku farxayaan soo gelista bisha Ramadaan oo ay ku bishaaraysanayaan, ayagoo Ilaahay ku mahadinaya Ilaahay inuu gaarsiiye marka ay gaaraan. Allahna gaarsiiye. Sidoo kalena haddeer laga bilaabo aad iyo aad u goosanaya oo qalbiga ka goosanaya iyo niyadda in ay ku camiri doonaan waqtiyada bisha Ramadaan taacaadka Ilaahay, iyo inay wanaagga badin doonaan, iyo waxyaabaha xun oo dhan in ay ka tegayaan, dhabarkana u jeedin doonaan. Wa ulaa'ika yubasharuuna biqowli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Markii taas ay dhacdana, dadka saas sameeya waa kuwa loogu bishaareeyey qowlka Ilaahay uu yidhi: "Qul bifadli Illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad ku tidhaahdaa fadliga Ilaahay, raxmad iyo raxmadda Ilaahay weeye sidaa, fabidalika falyafraxuu, midaa ha ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun, asaga arrintaa ayaana uga khayr badan wax alla waxay aruurinayaan ama ay maaragtay adduunyo oo kale ay ku dadaalayaan. Haddaba walaalayaal, waxaa kulligeen oo dhan lagama maarmaan ah in aanu kulligayaan u darbanno sidii dadkii wanaagsanaa ay bishaas ay u sugi jireen oo ay ugu darban jireen. Kaana asaalixuuna yadcuuna Allaha zamaanan tawiilan liyuballiqahum ayaama shahri Ramadaan. Dadkii wanaagsanaa Ilaahay muddo dheer baryi jireen si Ilaahay maalmaha bisha Ramadaan uu gaarsiiyo. Wa kaana min ducaa'ihim, ducooyinkoona waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma balliqnaa Ramadaan, Allaahuma balliqnaa Ramadaan." Ilaahuna gaarsii bisha Ramadaan ayayna oran jireen. "Allahuma balliqnaa Ramadaan wa axsin camalanaa fiih, inaka ajwadu mas'uulin wa khayru ma'muul." Baanan ku ducaysanaynaa: Ilaahayow, bisha Ramadaan na gaarsii, camalkanagana Ilaahow wanaaji. Adigu waxaa tahay kii mid wax la weydiisto midka u deeqda badan, mid la rajeeyana subxaanaka midka ugu khayr badan baa tahay. Inta ayaan ku hakinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa Muxamedin waaalih, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.